Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jijiga si weyn loogu soo dhoweeyey murashax madaxweyne maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya, Dr. Saalax Xuseen Axmed. Murashaxa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Jijiga mas-uuliyiin ay horkacayaan Senator Maxamuud Dayib Xuseen iyo maayirka magaalada Jijiga Mudane Dayib, siyaasiyiin, odayaasha deegaanka, dhalinyarada magaalada Jijiga, kooxaha fanka iyo shacab kale oo tiro badan ayaa ku soo dhoweeyey murashaxa garoonka. Waxaana warbaahinta qadar kooban kula hadlay gudaha garoonka murashax madaxweyne maamul goboleedka Jubbaland Dr. Saalax Xuseen Axmed iyo Senator Maxamuud Dayib Xuseen.
Runtii maanta anigu waxay ii tahay maalin noloshayga taariikh. Haddii aan wax yar idin wax ka yar ka taabto, muxuu ahay socdaalkaygii, sidaad la socotaan waqti waxaa lagu jiraa ay soo dhowdahay doorashada Jubbaland in muddo ah la sugayey. Waxaana ka mid ahay musharaxiinta go'aansaday in ay u tartamaan xilka madaxtinimada, iyagoo isleh maamulka hore waxna uu soo qabtay, waxna maaragtay way u dhiman yihiin. Runtii annagoon wax dhaliil u jeedinayn, laakiin sida caadiga ahaba haddii la gaaro waqtiga doorashada ah, dee nin kastoo muwadin ah oo awoodo oo kartideeda iyo shuruudeeda soo bixi xaq u leeyahay inuu tartamo. Waxaan ka mid ahay dadkii u tartamayay inay qabtaan hoggaanka gobolka. Sidaad ogtihiin, waxaa la haystaa oo cadow haystaa magaala madaxda gobolka Jubbaland Bu'aale, oon anigu ku dhasho oon kasoo jeedo. Muxuu ahay in muddo ah muxuu ahay gacanta ku jirta muxuu ahay qolooyin kale. Mar haddii magaala madaxdii anigu aan ku dhashay ee runtii aan ka biloowi lahaa musharaxnimadeygii gacanta cadowga ay ku jirto, waxaa ii soo baxday inay Jigjiga tahay magaaladayga labaad ee xor ah. Ayaan go'aansaday inaan maxnaha ku sheegto musharaxnimadeyga. Waxaan leeyahay idinkaas iyo inta kaloo i maqlaysaba, waxaan ahay musharax u taagan xilka musharaxnimada madaxweynenimada gobolka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno Saalax Axmed Xuseen magaalada Jigjiga, garoonka Garaad Wiilwaal International Airport. Saad ogtihiin, Garaad Saalax Axmed Xuseen oo ah musharaxa madaxweynaha Jubbaland waxaa sugaya dhammaan shacabka reer Jigjiga oo dhan. Waana farxad gaara inay Jigjiga maalinkii ugu horreysay isagoo musharaxa uu cagaha soo dhigo, laguna soo dhowo, si diiranna loogu soo dhoweeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta uu joogo Jigjiga inuu meelo badan soo booqan doono oo gobolka ka mid a. Waxaana u rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu ku guuleeyo inuu noqdo madaxweynaha xiga madaxweynaha hadda jooga ee Jubbaland. Marka waxaan leenahay Saalax soo dhowow, waxaa ku soo dhoweynaya dhammaan shacabka qeybihiisa kala duwan.
Kadib markii lagu soo gelbiyey magaalada Jijiga, waxaa casho sharaf loogu sameeyey Hotel Nadiiro oo ku yaala magaalada Jijiga. Intii lagu guda jiray cashadaasina waxaa halkaasi salaan iyo isxaal waraysi ku dhex maray murashaxa iyo dadweynihii soo dhoweeyey. Murashaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Dr. Saalax Xuseen Axmed ayaa sii joogi doona maalmaha fooda nagu soo haya magaalada Jijiga, waxauna booqan doonaa goobo ka mid ah deegaankan Soomaaliyeed. Axmed Shukur Cabdimaad Cumar, Saab TV, Jigjiga.